Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Qof kale magaca wata waa ana wareerin idin maahane.
Maxaa War waa istaahil.
War waa qof kale.
Aniga waaye, aniga waaye. Maxaa ii caysaa, Daahir?
Garbo Cismaan, Cismaan Garbo, how are you, adeer?
Cusmaan ha cayna. Cusmaan maxaa ii leedahay? Tibar ba ahay.
Maxaa caddaynay? Proof caaw.
Tibar baa ahay dee, Daahir. Hadalkaas waa kugu dacweyn karaa, iga xishoo, nin weyn baa tahay.
Maxkamadda oo Jarmalka ah.
Dee ceeb waaye waxaas, anoo tibara inaa nin waaye dhahdo. Aniga hadda taroob baa ahay, ha i beexirin nimanka waxaas. Haddee taa maqlaan bas waaye, xishoo.
Daahir, garoob bay tiri, garoob ah.
Garooba tahay.
Tarooba ahay, iga xishoo, Daahir. Oday weyn baa tahay, ceeb waaye waxaane. Tibara dhali karta sidaas
Su'aalan ku weydiina, su'aalan ku weydiina, adeerow.
Proof.
Ma laga yaabaa inaad dib dambe isugu laabataan oo u heshiisaan adiga iyo Rashka?
Lagama yaabo wallaahi.
Okay, caawa waa habeen Ilaahay, Ramadaana soo gelaya. Ma ka bixinaysaa raaligelin inaad tiri naartan u geli karaa dartiis?
Ya?
Inaad dhahda naartan u geli karaa dartiis.
Hee.
Raaligelin ma ka bixinaysaa? Ma ka toobadkeeni?
Maya, waa ta toobateena. Ani markaas nin fiicana umaleynaya, nin fiican.
Waa fiicanta markaas, qof qalbi fiicanaad taa ka toobadkeenaysa.
Laakiin adi waxaas iga daa, aniga nin ma ihi, naag baa ahay.
Maadaama hadda garoob tahay, waa kaa daay.
Ha ha, iga daa, iga daa.
Gabadhana shaambada ugu dhufo in la cumaamado.
Tadhac adeer, tadhac arrintaas, tadhac.
Adeer, adeer, wallaahi si xun baa iila dhaqantay. Aniga waa ku xushmeynayaa, qof weyn baa tahay, iga leexo.
Fiiri, booliiska maxay dhaheen? Maxkamad ma jirta miya? Maxkamad leen balamin miya?
Wallaahi maxkamadda waa ku dacweeyey, laakiin maxaa la dhahayay, waa ka war sugayaa, ma darta boosteyna iisoo diraan.
Okay, laakiin lawyer in lagu qabto waa ooyaa, wax kugu dhac wax weyn waay.
Maya, lawyer waa qabsanaa, lawyer waa qabsanaa, ma fahanta? Boostooyintii hadda diyaarsaday, marka boostaa ta war sugaa booliska.
Hadda makaamkaada ku laabatay mise waxaa joogtaa hoteelka?
Maya, taamtaygaa ku laabtay.
Ha.
Taamta way iga bedeleen, taamtale ii bedeleen, taamtay talaa joogaa guriga.
Laakiin waxaa la igu dhahay wuu masayray ninka markuu habeenkuu dagaalay, run miya? Bas telefoonka.
Wallaahi ma maseerin. Haddoo maseera xataa xaq umala dee inuu i dilo, ma fahante? Qof ha maseera miyuuna maseerin, xaq umala inuu i dilo, Dhiig iga keeno.
Isaga dhegeyso. Gabar Oo reer Jarmalka ah oo ay saaxiibo yihiin oo wuxuu ku dhahay teleefonkeyga ayay rabtay inay wax kala baxdo, ay tiri teleefonkaaga isii ilow ilow. Telefoon
Maya, saas ma ahan. Waxaa ku dhaha email baa sameysanayaa walaalow. Markaasoo dhaha emailka anaa kuu sameynayo. Ani taleefon cusubaa haystay oo 17 ah Pro Max. Emailaa kuu sameynaa buu igu dhaha. Naxadha anaa sameysanaa walaalow. Kadib wuu ila buubuuqa, kalsooni ma igu qabtid miya? Buuqoo idiliyay walaal, ani buuq ma rabiyaa dhahay. Kadib intuu igu soo boodo dil igu bilaabo, ma fahante?
Okay.
Anigana weligay qof ma aaminin, ma jeclin qof email iisa sameeyo.
Haddaba adeerow, caawa waxaan kuu sheegayaa 3 jimco ku dar jimco kale, 4 jimco, 4 jimco, 4 jimco ku dar, 8 jimco, 8 jimco afar kale ku dar, 12 jimco, 2 jimco suubisa ku dar. Haddaa garoob tahay, waxaa xaq u leedahay 14 jimca kadib inaad guursato.
No, ani hadda nin ku fududaanayo, ma fahante?
14 jimco qof caadi taagnaa karta ma tahay.
Dilkaygi baa iga wiishaay weli, wiish baa igu yeersan weli, ma fahante? Shood baa qaadsanaya marka nin iyo waxaas ku fududaanaya hadda mustaqbalkayga bursan.
Weligaa nin maku dilin? Weligaa nin hore masoo dilin? Weligaa nin hore masoo dilin?
Yaa?
Weligaa nin ah hore isu qabteen maku dilin weligaa gacantiisa?
Wallaahi weligee nin ima dilin, weligee nin ima dilin, ninkaana igu horeeya.
Laakiin inta arrin su'aalan ku weydiinaya, su-aasha waxay tahay, Rashkay adiga marka la fiirsho adaa ka xoog badan. Sababta maxay tahay oo adigu kuu gacan qaadi kara qof ka xoog badan hadaa qabata oo ku dhifo karto?
Daahiro, wallaahi waxaas waa been. Ani waa iska buurinaa, xoog malihi. Mida kale naag baa ahay, naag iyo ninna isku awood maaha.
Haa, marka wuxuu waxba kaaba sheegayo, wax kasta waan ogahay, laakiin ani ha igu qadayn buu yidhi, iska u qaday, laakiin ani ha ijaafeen shaqada iyo sharciga marka la iskala dirira buu yidhi, anigu waad hadlayaa buu yidhi, laakiin ilaa hadda waxbaan qarinayaa buu yidhi, waana kaa aamusay. Warqadda xalana tusan wuxuuna tusay inuu intuu booliiska tagay dambi la'aan yahay oo gabadhan inay social media ka bush garaynayo tus. Laakiin Istaahil waxaa lagu hayaa 50 beenood. Waxaa loo aamini lahaa haddii caawa tirastaa waa lay qalay, anigu maba aaminayo, maxaa yeelay kow maha oo laba maha oo saddex maha oo afar maha been.
Oo fiiri, dhalinyaradan si walahi oo daacadda ah fahamsii, anaku raalli kama nihin in gabar la dilo, laakiin Istaahil been ayay sheegaysaa.
Absolutely, maya. Eesay wallaahi waa gabdho yar yar, waxay isleeyihin mataqaana waxaan waa run.
Hadda fiiri, Gabadhan magaceeda maxaa ugu qoran? Uniyey. In been lagaa sheego ma jeceshaha adiga?
Uni.
Oo la dhaho way idishin lagu dhaho ma jeceshaha?
Absolutely not. May, ma jecla, qofna ma jecla inaan laga sheego been.
Soo hubso marka anaka manihin.
Maya, yuniye abba, dhibaatada jidha waxay tahay Istaahil shan been, toddoba been, lix beena inoo sheegtay, ma fahantay? Marka waxaa qofka haddii tiraa caawa waa dhimanaya, waa lay dilaya, laba rumaysan karo. Maxaa yeelay waxaa lay runta beentaada runtaa dambe u daran tahay.
Anaga hadday been noqoto ay run soo noqoto, emailada iyadoo dhan iyadaan ku jeedsanaynaa.
Okay, emailada intee ku qorteen adinka? Maxaa cunugii yaraa maxaa ugu doodi weyseen ee wax ku samaysay? Qalad ma ahayn haddaa run maxaa qaldan?
Absolutely qalad bay ahayd, taa waan ku haysanay, laakiin dadkiina foobka waxaan ogaanay inaa waxaas iyaga malaha, I don't know, malaha waa caadi baa u malaynayaa inay dadka waxooga ka sheekeeyaan, inay hooyooyinka caayaan, inay xitaa markay nimanku is caayaan waxay isku dhahaan waxaasaa kugu sameynayaan, waryaa wanin yahow, waxaas waa ceeb.
Waxaas way isku cayaan iyo maaha, laakiin qaladkii dhacay ka hadal. Qalad cunug yar in cawradiisa la keeno waa qalad, waa la isku caayaa iyo Caadi maaha waxaas.
Wrong. Kiiskaas wuu u yaalaa.
Xasano, my question is, gabadhan miyay arkaysa inanka markuu afka ka garaacayay inanta? Because now you're one sided aad one side ayaad qaadatay.
sax sax
Waa runta.
And that's that's unfair.
Aniga ma arkaynin.
Like you saying it, I'm protecting the gabadha, but remember that wiilkan inan baa dhashay, hooyaa dhashay, walaal buu leeyahay. Why are you not being fair? Labadooda u dhexgeli weysay.
Because let me tell you the truth, run aan kuu sheegaya.
Iyo af Soomaali laga dhigo, macnaha ma la joogi karo qolka Soomaali.
Af Soomaali ka dhiga, af Soomaali ka dhiga, af Soomaali ka dhiga, af Soomaali ka dhiga.
Haye, waa isku Okay, waa isku dayayaa.
Labadooda sax.
Soomaali ku hadal xataa.
Iga raali ahow, maybe waxaan markaa hadal dhaho maybe saa u rabo ma noqonayo Soomaali, ma fahantay? I'm trying, iga raali ahaada, okay? Habar yaar, waa runtaa waxaad tiri iyo isagaba hooyaa dhashay, sax, ee qaladna mala isku raaco, sax, laakiin anaga at the moment evidence waxaa haynaa in dhiigga waa aragnay, number one, iyadoo maxay hayday meeshu buusbuusan tahay oo feedho lagu dhuftay oo le waa lay dilay. Number two, anaga UK-ga waxaa la dhahaa gabadhu hadday tiraahdo nina i dilay, because booliis bay arrintii u tegaysaa, sax? Waxaana lagu dhahaa anaga victimka waana aamintaa. Haddaan imika UK u tago oon dhaho nina i dilay, aniga number one way aaminayaan, dan waxay sameynayaan wax la dhaho investigation, way baadhayaan. Hadday booliiskan arrinta gaadhay, idinka dhan isku suga, booliisku way soo baadhayaan, wayna soo helayaan. So saasay ku kala baxayaan.
So if hadda waxaa malaynaysaa Style inay victim taa umalaynaysaa, asaga maaha laakiin.
Abay, hal mar anigu hal mar ma hadli karaa?
Because asaga ma soo sug sug, because asaga ma soo istaagin, ma idinku hor oynin. So automatically waxaa iska isticmaasheen gabadhaa victima. Gabadhan she lies a lot, way lie garaysaa maalin kasta, day by day, and you have to take word waxay dhahayso every single day. Gabadhan erayadeeda ma islaa.
Soomaali ku sheegay noo adiga.
2 days ago waxay dhahaysay uuraan leeyahay. Xaaladda Daahir Calasow waxay dhahaysay uur ma lihi. Inan yar bay qabsatay, waa idinka bootisay, lacag bay idinku raadinaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku dimilish, waxay ku samaynaysaa beentii iyo waxyaabaha ay soo qastoo dhan. Marka let's be fair inaan noqono. Inanka hooyaa dhashay, walaaluu leeyahay, future buu leeyahay, dad buu u shaqeeyaa, dad buu wadankan keensaday. Xalayta waxaa maqlaya isagoo la leeyahay da'diisa iyo adreeskiisa sheeg. Waa qof innocent ah ayaa la rabaa dembi in lagu rido. In the same time waxaa la raadinayaa gabadhiyaa saxsan. Walaalo, sharcigaaga haddii lagaaga cayaaro, sharcigaaga haddii lagaaga cayaaro, is that okay for you?
Yes, way saxsan tahay.
Sharcigaaga ma lagaaga ciyaari karo.
Adoo innocent Adoo innocent ah.
Sharcigaaga Sharcigaaga ma lagaaga ciyaari karo haddaadan adigu qalad samayn. Aniga UK born baa ahay, UK baa ku dhashay. Haddaan anigu qalad sameeyo, yes, sharcigayga waa igaga ciyaari kartaa, laakiin haddaana booliisku wax kusoo waayaan isaga oo dhakhtarku noqoto been, dee waxba kuma dhacayaan. Haddaan innocent tahay, waxba sameynin, wax kugu dhacayaa ma jirto.
That's right.
Okay, what can you do about it?
Okay, hal
Gabadhi aad same sug sug suga by let me finish. Gabadhii aad dhehaysay hadda inankaasaa garaacay, ayadii oo tareenka la saaran hadday aragto eye contact siinaysa every second, maxaad ka dhiileed? Ilan hadda waxaa leedahay gabadhi waa la garaacay, laakiin same time gabadhii aad dhehaysa wiilka ayaa abuse garay ayaa gabadhii la socoto daba ordayso.
Sorry baa ka oranayaa. Sorry.
Socdo.
Sorry baa ka oranayaa markaas, idinkaa saxsan, laakiin waa haddii lately ay dhacdo weeyaan. Then say walaahi sorry bay idin oranayaan. Forbeskuna mar dambe sheekadooda ma galayno because waa dad waalan kowdhe. Laakiin qof dhan oo sumcadiisa dhan iska xumeynaya intuu social media soo galo, wejigeega u furan tahay oo dhahaysa ninaa i dilay oo dhiiggaasoo dhan ka socday, Ilaahay ka baq, habaryar. Dumaraa tahay, dumarkeenuna aadaa iskugu xunahay, waa inaa is caawinaa. Nimankuba waa is caawiyaan. Gabaraa laynaga gubay Xamar, waa ogtahay, iyadoo pregnant ahayd, iyadoo uur leh. Maanta today ninkii mala xirin. Come on, hablaheena dhibaato badan baa gaadha. This is not okay. It is not okay inaa gabar la dilo, absolutely, meeshay joogtaba. Inaga laakiin dumar.